Sida wasaaradda dhakhaatiirta noo sheegeen, uu sii badanayo baahida iyo faafidda cudurkan coronavirus COVID-19-ka. Dadkeennu markii hore, sanadkii hore kii ahaa iyo wave-kan labaad na ay kala duwan yihiin. Waxyaabihii la sheegay waxaa ka mid ahaa sanadkii hore in Soomaaliya ay saaciday 75% dhallinyaro ah dadkeeda inay yihiin, laakiin maanta kani cidna kama badbaadayso. Waxaana ugu daran dadka waayeelada ah. Maadaama itaalkeenna aan wada ognahay, waa lagama maarmaan marka waxyaabihii lagu dhawaaqay oo dowladda soo jeedisay, iskuulaadkii iyo meelaha la iskugu imaado, dugsiyada qur-aanka, in la kala durko oo aan goobaha la isugu yimaado o dhan la yareeyo. Waxaana filayaa inaysan sidii loo sheegay aysan u soconin. Kolley awaamiirtaas waxaa ka ratibmaya waa la sheegi doonaa, laakiin waxaan kaloo soo jeedinayaa dadkeenna, maadaama culeysyadaas la saaray, dowlad goboleedyadana waa loo rarayaa, waa u diyaar, wasaaradda caafimaadka lagu soo aruuriyo afxirashada. Gobolka Banaadirna ilaa 1 milyana lagu qaybin doonaa, maadaama la og yahay qiimiga uu yeeshay bahalkaas, dadkeenna qaarkiisna aysan awoodin. 17-ka degmo xarumahooda ayaa lagu qaybin doonaa. Sidoo kalena dadka barakacyaasha ayagana meelahooda loogu geyn doonaa. Intaas inaan sheego, Ilaahay tala saaranno, u wakiilanno badqabka nafteenna iyo tan dadkeennaba, annagoo ilaashanayna inaan arrimahaas taxadarka laga muujinayo, khatarta uu leeyahay, soo kororka uu soo kordhayo, faafidiisa iyo isu gudbinta oo aada u sahlan. Hadda waad arkaysaan sida hadda la iskugu dhow yahay, intay ka muuqataa inaan talooyinka la qaado. Marka aan ku dadaalno si aan nafteenna iyo nafta kaleba u badbaadinno. Badbaada Allah leh. Tawakal cala Allah, wakafaa billahi wakiil.